Joogo magaaladaydii Burco aan soo booqday. Magacayga waxaa la yidhaha Aamina Faarax Caarshe. Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay ka baxda secondary school Sheekh Bashiir. 36, 56 wiil baan kala baxay. Inaan warsigan u qaado maanta TV-ga aan la soo kulanay, khaasatan horumarka ay ku samaysay Burco beeyada iyo kalluumaysiga ayaan wax yar ka odhanayaa. Guddoomiyaha kalluumaysiga Somalilandna waan ahay, beeyadana dadka isku dayaan ahay. Burco markeeda ugu horeysa waxay ahayd magaalada badanaa quutal daruurigeeda maalinimo ama qadadeedu uu yahay hilib, laakiinse hadda waxaa laga furay meelo badan oo lagu cuno kalluunka ama lagu iibiyo kalluunka. Dad badan oo ku jira iskaashatadayada kalluunka ayaa keena oo Salebaan Cawad ka mid yahay. Aniguna insha Allah mid baan ka furi doonaa dumarku leeyahay. Marka waxaan arkay horumarka kalluunku gaadhay ama sida markii hore ay sanka uga qabsan jireen oo aanay u cuni jirin, iminkase ay aada u jecel yihiin inay cunaan. Horumar weyn bay Burco ka gaadhay. Burco waxa weeyaan dadweyne bulsho furan, maskaxdeedu furan tahay, dad aqoon lahoo badan oo ma garanaysaa soo jireen ahaa, hadday gabayga noqoto, hadday heesaa noqoto, hadday tahay mustacmar la dirirka. Waxa weeyaan waa magaalo qadiimiya.
Burco maxaa iska bedelay? Runtii Burco horta marka hore waa caasimadda labaad ee Somaliland, waa xarunta gobolka Togdheer. Waxyaabo badan baa runtii kusoo kordhay baan oran karaa oo ay ku horeyso, iyo runtii waxyaabo badan oo u baahan in kor loo soo qaado oo ay waayadii hore ay caan ku ahayd ilaa haddana runtii dee loo aqoonsan yahay. Waxaa ka mid a
Waxay soo jeeday hablahan gacmaha saa u ruxaya, anaa aad iyo aad ugu farxay. Waa hablaha reer gacmaha caynka u ruxaya ya ee qurux badane dhuudhuuban ee gacmaha saa u ruxaya maaragta, kuwaasaan waxaan ugu farxa ugu badnaa. Ama waqtigii qurbe la qaban jiray, ama waqtigii bad laga gudbi jiray, ama waqtigii saxare laga gudbi jiray, qofka inuu halku keyma ku noolaado wax xalaalo wax u dhaama ma jiraan. Kuwa xaggaa joogana waxba kuma hayaana cusbi. Inay dalkooda iyo dadkooda aaminaan, waxay halkan ka waayeen meel la ka heli maayaan.
Reer Burco oo hadeer fahmay ganacsigii oo dukaamo badan furaya, moolal badan oo magaalada ka socda, aan rajaynayno in iyaguna wax kusoo kordhiyaan. Waxaa kaloo jira arrintaa lidkeeda ah oo maanta magaalada ka taagan, xoolihii ay magaaladu caanka ku ahayd ee socon jiray oo aan soconayn, gobolladii kale oo magaalada ka xidhan oo aan waxba ka soo gelin, magaaladan oo suuqeeda ugu badan oo ahaa xaggan Air Safaria ee xuduudkan Etoobiya iyo xagga xuduudkan Soomaaliya, labaduba way xidhan yihiin oo dee waxba kama soo galaan. Abaartuna aad bay u saamaysa. Waxaa la odhan karaa waa ubuucda abaarta magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer ee waddanka haysta. Welina roob kama diin, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, laakiin haddii roob doo waxaynu rajaynaynaa in isbeddel badani uu yimaado. Arrinta kale jirta waxaa weeyaan doolarkii oo qiimihiisu kor u kacay oo saaka maraya 100-ka doolar 900,000. 900,000 marka uu marayo, dadkii danyarta ahaa dhibaato weyn buu gaadhsiinayaa, ganacsigii dhib weyn buu gaadhsiinayaa, dadkii wax kala iibsan kari maayaan. Caqabad aada u ballaadhan buu kaasina uu ku hayaa magaalada.